Mahadcelinaynaa cid walbo nagala qayb qaadatay dadaalkan in maanta mar labaad aan dib u furno, in ummadda Soomaaliyeed ay helaan inay dhoofiyaan hilibkii in muddaa naga xirnaa. Arrintaas ayada waxay soo martay marxalado badan. Insha Allahu marxaladii ay soo martayna dhammaan waa laga soo gudbay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in waddanka Sacuudiga loo qaadi doono hilibka Soomaaliya hadduu Ilaahay eedmo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalahayga dowladda Sacuudiga oo arrintaas si dhow noogala shaqaysay, oo ugu horeeyo safiirka. Aad iyo aad ugu mahadsan. Arrinta labaad aan raba inaan ka hadlo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed inaan kala hadlo. Sidaad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed, maanta wasaaradda aan joogno ee xanaanada xoolaha waa wasaaradda lafdhabar u ah ummaddan. Wax keliya ummaddan ay haystaan oo number one u ah. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan wax ay gacanta ku hayaan oo ay ka mid yihiin xoolahooda oo dhinac walbana, hadday bad ku jiraan iyo hadday beri joogaanba, inay ka faa'iidaystaan ganacsatada Soomaaliyeed. Insha Allahu ka wasaarad ahaan annaka dadaalo badanaan wadnaa sidii arrimahaas ay uga faa'iidaysan lahaayeen ganacsatada. Ganacsatadana waxaan rabnaa inay ku dhiiradaan inay maalgashadaan xoolahooda. Sida aad la socotaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aad iyo aad u saartay awooddeedii iyo meel walbo in sidii Soomaaliya ay ugu biiri lahayd meelo badan oo ganacsiya, sidii ay Soomaaliya ugu biiri lahayd, oo hadda ay ugu dambeysay ay ku biireen Geeska Afrika ganacsiga inay ku biireen. Marka waxaan rabnaa, maadaama qorshihii iyo wixii iyo biiritaankii uu socdo, ganacsatadu inay ka fikiraan sidii ay u dhoofin lahaayeen xoolaha keliya, aysan ka fikirin meesha keliya hadda Sacuudiya, meelo badan ay ka fikiraan sidii xoolaha ay u geyn lahaayeen. Oo adduunyada waad la socotiin, hadda wax ugu muhiimsan oo laga hadlayo waa food security. Annagana wixii aan haynaa. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay arrintaas ka faa'iidaystaan, ay awoodda saaraan sidii ay uga faa'iidaysan lahayn arrintaas. Ka wasaarad ahaan, insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadaynaa wax walboo lagu fududeyn kara arrintaas oo dadka Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaysan karaan inay u dhoofiyaan banaanka wax. Ka wasaarad ahaan wixii naga quseeyay inaan fududeyno oo aan ku dadaalno, geed habeenii maalin aan u soo taagnaano insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mudan ra-iisul wasaare iyo saaxiibaday wasiirada iyo dhammaan xildhibaanada hortooda inaan uga macdeliyo Somil oo u soo dhabar adeegtay ayadoo dalkan uu burbur badan jiro, dhibaatooyin jiro, dadaal badan samaysay oo u soo dadaashay ummadda Soomaaliyeed sidii ay u heli lahaayeen sida ummadaha kale inay horumar sameeyaan oo warshado sameeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wixii ay usoo dhabar adeegeenna inay ka faa'iidaan oo ayagana hantidooda iyo wixii.